Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, waxayna samaynaysaa sanadihii ugu dambeeyey kobac dhinac walba ah marka laga eego dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, dhismooyinka casriga ee laga hirgelinaya magaalada, taasoo tusaale u ah jihada cusub ee u dhaqaaqday Muqdishada maanta jirta. Amniga iyo bilicda caasimadda ayaa ah kuwo dadaal dheer lagu bixiyey sidii ay u hagaagi lahaayeen, waxaana arrintaasi garwadeen ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dadaalka dheer ee lagu bixiyey hagaajinta amniga magaalada madaxda caasimadda ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah howlgalka la dagaalanka muqaadaraadka oo ka socda cirifyada kala duwan ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii daraasad la sameeyey lagu ogaaday in maandooriyuhu yahay dhibaatada ka qayb qaadanaysa dilka, dhaca, kufsiga iyo boobka dadweynaha oo ka dhaca qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kulamo la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kuwaas oo looga arrinsanayey ka hortagga muqaadaraadka caqabadda ku ah maskaxda bani'aadamka iyo amniga bulshada Soomaaliyeed. Intaas kadib, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa bilaabay olole wacyigelin ah oo bulshada looga digayo halista iyo khatarta maandooriyuhu leeyahay.
Munaasabaddan waa munaasabad wacyigelin ah oo bulshada laga wacyigelinayo khataraha ay daroogadu ay leedahay, isla markaas laga wacyigelinayo waxyaabaha amni darrada keeni kara. Waxaan leenahay maantay oo xaq ah oo xaqiiq ah, daroogadu intay kuu jirto ayaa amni darradu ay kuu jirtaa. Haddii daroogadu kaa fog tahana, amni darradu waa kaa fog tahay. Haddii daroogada ay kuu dhow tahayna, amni darradii ayaa kuu dhow.
Dagaalka lagula jiro muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan ee uu horkacayo duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo dhaweeyey shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Maamulka Urdun waaye, sidaas daraaddeed bulshadiisi inuu mar walba garab istaagnaado oo la tashto waa wax loo baahan waaye. Taas waa ku ammaanaynaa. Teeda kale labaad, maamulka amniga iyo muqaadaraadka dhibaatooyinka fara badana laga qabaa. Dhibaatada waxaad ka dareemi kartaa magaalada meel kastoo laga joogo, aruurta soo kacto. Aniga ma dhahayo aruurtaas dhibaata ha loo geysto, hala herhere, hala dili dili ma dhahayo. Maxaa yeelay aruurta adduunyada waxaa ugu muhiimsan, dhaqaalaha ugu weyn aruurta, aruurtii dalka waaye. Dalka aruurtiisaa ugu weyn. Dalka aruurtiis haddii la dhaqaalaynin, haddii la jahaynin, dhibaatadaas weligeeda waa ka imaadaa. Dal kasta waay, ma dalkan le maaha, Soomaali keligeeda maaha. Dal kasta aruurtiis waa la jaheeya.
Qoraalkaasi wuxuu ka tagay ma jiro. Sheekhu waa kii yidhi daroogadu waa umul khabaa'ith. Zina haddii la arko iyadaa hooye u ah, dil haddii la arko iyadaa hooye u ah, haddii isnacayb iyo deris isnaca la arko iyagaa hooye u ah, madax iyo shacabkooda oon isku bannaanayn haddii la arko iyadaa hooye u ah.
Marka madaxda gobolka oo duqa magaalada maaragtaas ugu guddoomiyaha gobolku ugu weyn yahay maanta, anagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan leenahay haddaan nahay bulshada Wada Jir, guddoomiye, garabkaagaan nahay, waa kugu taageersannahay, waa tilmaamaynaa goobaha ay ku jiraan nagu harkac, hana la dagaalamo, hana la zuuliyo si loo helo mustaqbal ifaya.
Balwadda iyo daroogada iyo waxa noocaasana haddii aan waaba lala dagaalaba, manaba imaan karaanba meelaha arrimahaanu ka jiraan, maba lagu samayn karo, mana kuma suuragelayso.
Maandooriyaha oo noocyo kala duwan leh waxa uu saamayn taban ku yeeshay dhalinta oo lagu qiyaaso inay mujtamaca Soomaaliyeed ka yihiin 75%, kuwaas oo intooda badan ku nool magaalada Muqdisho.
Xaqiiqdii maandooriyuhu wuxuu saameynayaa da'yarta aan rajaynayno inay noqdaan mustaqbalkii dalkan, madaxdii berrito. Haddii ay noqdaan da'yarta maantu kuwa daroogada la tacaamula oo qabatoomay, waxa ay gabayaan kaalintoodii hoggaamineed iyo kaalintoodii tacliimeed oo ay tahay inay kula tartamaan dunida inteeda kale. Qof darooga isticmaalay, darooga iibiyey ama isticmaala, waxa cad inuusan la tartami karin khayrkii. Marka Waa badbaado aan ku badbaadinayno daayarteenna, hadday yihiin kuwa waxbarta iyo kuwa aan waxbaran, laakiin dhallinyaradaa intaba.
Maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga oo iskaashanaya ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah dagaalka lagula jiro muqaadaraadka oo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir u horseeday amni xumo keentay walaac joogto ah. Howlgalkaasi waxaa lagu soo qabtay noocyada kala duwan ee muqaadaraadka, kuwaas oo meel fagaaraa lagu gubay.
Degmadan Kaaraan iyo degmooyin ka mid ah gobolka Banaadirba in muddo ah waxay la daaladhacayeen amni darro, taasoo ay sababtay daroogada faraha badan leh oo laga keeno dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Daroogadaas waxa ay isugu jirtaa kuwa halkan yaalla oo ah khamri noocyo kala duwan oo ah kuwa dibadda laga keeno, xashiish oo ah yacni maxaa la yidhahda kuwa ka baxa dalka, iyo kuwa la yidhaahdo shiishadda oo ayagana dibadda laga keeno. Sidoo kale waxaa meesha ku jiray yacni calaq waxa la yidhaahdo oo ah khamri macmal ah oo la sameeyo oo warshado fara badan ay ku yaallaan magaalada Muqdisho meelo ka mid ah. Sidoo kale waxaa halkan yaalla oo waxyaabaha daroogada ah oo maanka dooriya oo maanta halkan lagu soo qabtay ka mid ah cirbadaha daroogada ah ee ay isku duraan da'yarta hadda joogta, kuwaasoo mustaqbal seejiyey runtii.
Ciidamada amniga oo fulinaya amar ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa noocyo kala duwan oo daroogaha ka qabtay garoonka diyaaradaha iyo xeebta Liido, kuwaas oo laga soo wariday meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Howlgalka baacsiga ah oo sii socday oo ay hormuud ka ahaayeen hoggaanka maamulka gobolka Banaadir iyo taliska qaybta guud ee booliiska iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa waxaa kale oo lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo warshad macmal ah oo lagu farsameeyo nooc ka mid ah maandooriyaha magaalada amniga u diiday oo saamaynta ku yeeshay dhallinyarada ku nool caasimadda Muqdisho.
Waxaa iyadana ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen warshad weyn oo lagu farsameeyo yacni calaqa ayaa lagu kariyaa. Waxaa laga helay markaa xashiish fara badan iyo calaq fuustooyin ku jira iyo kuwa jiirigaano ku jira. Sidoo kale digsiyadii calaqa lagu karinaayey oo dabka saaran oo ilaa 8 ah ayaan sidaasoo kale aan dul nimid oo la i tusiyey. Marka howlahaas la dagaalanka daroogada ayaa halkeeda ka sii socda, taasoo qayb weyn ama qaybta ugu muhiimsan ka qaadanaysa xasilinta iyo amni ka samaynta gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Isticmaalka maandooriyaha ayaa waxaa la soo wariyey inuu ku badan yahay goobaha waxbarashada, taas oo halis ku ah caafimaadka iyo mustaqbalka jiilka soo koraya. Si loo dardargeliyo dagaalka adag ee lagula jiro maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, dhibaatada ba'anna ku haya shacabka magaalada Muqdisho, ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu la kulmay madaxda dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir iyo hoggaankooda, wuxuuna kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kor u qaadidda garaadka dhallinyarada loogana wacyigelin lahaa isticmaalka maandooriyaha dhibaatada ku haya. Waxaa la rumaysan yahay in dagaalka maamulka gobolka Banaadir uu kula jiro muqaadaraadka aanu guulaysanaynin haddii aan taageero laga helin shacab ku nool caasimadda Muqdisho.
Waxaan degmooyinkoo dhan aan u tegayno, degmooyinka waxaa jooga bulshadii meediyaha uga sheegnay, waxaan isnidhi kuma filnay, ha loo tagay, ha loo sheego. Bulshadu halkan kuma dhamma oo inta hadda joogta, inta yacni reer Gubadley maalan, inta hadda joogta waxaan fahmi karnaa inta maqano inay ka badan tahay. Degmo kastana waa sidaas, laakiin waxay ku filan yihiin fariin ayay ku filan yihiin. Meeshii maxaa looga hadlay maanta? Waxaa looga hadla sheeg. Haddii la sheegana yaan sheegitaan lagu adkayna, waa in wax laga qabto. Maxaa yeelay bulshadu hadday go'aansato in shaygan yacni laga hor tago oo lala diriro, ayaa lala diriri karaa. Wax aan bulshadu la dagaalankeeda ku baraarugsanayn maamulka keligiis kuma filan.
Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir oo fulinaya amar ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ku wajahnaa in bulshada laga wacyigeliyo halista maandooriyaha ayaa bilaabay kulamo isdaba joog ah oo ay isugu keenayaan cuqaasha, culammada, ganacsada, dhallinyarada iyo haweenka ku nool deegaanadooda si loogu baraarujiyo dhibaatooyinka laga dhexli karo isticmaalka maandooriyaha.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo intaa xafiiska joogay ku guulaystay dhismaha waddooyin fara badan oo isugu jira laamiyo iyo interlogyo, wax ka qabashada nadaafadda iyo bilicda iyo bulaacdaha, adkaynta amniga, daadejinta maamulka iyo adeegyo kale, ayaa waxa uu cad ku maray inuu sii wadayo howlgalka lagu ciribtirayo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan sida qamriga, calaqa macmalka ah, xashiishka, taabuuga iyo wixii la halmaara.